Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaan asxaabteeda khaliga meel kastoo adduunka aad ku joogteen. Waxaa idin leenahay waxaa idin taa wanaagsan. Horta maanta wada jeedin asxaabta dhammaanteena waan wada soo istaagnay. Sidoo kaleeto waxaan u soo istaagnaya waxay tahay xanuun anagana hayo. Xanuunkaasitan qof kale maahan, qof Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed aad iyo aad u dhibaateysan aa jirto. Sababta inta usoo istaagnana xanuunkaasita ay kamid tahay. Horta intaan sii gudbinin ka hor, waxa aan rabaa waxay tahay dhammaantooda inay idin wada salaamaan, dhammaan asxaabteeda garabkayga istaan, kadib in aan wixii farinaya ama wax aan rabno inaan idinla wadaagno markaas aan idinla wadaagno. Enjoy, kusoo dhow marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba, meel walba aad joogtiin, nooc walba aad tihiin, waxaa idin leenahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaan waa idin salaamay meel walba aad joogtiin. Waxaan idin leeyahay cawisi wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meesha ku jiro, Imaan Family Enjoy, dhammaan waa idin salaama insha Allah.
Marka anyway, sababta inta usoo istaagnay, marka hore waxaan rabnaa inaan idin dhegeysiino codkaasi ay tahay gabadha walaasheen oo noo soo dirtay xanuunkeeda ayadoo ka hadlayso.
Wada salaamaya team Enjoya uu ugu horeeya walaalkay Muhanad Cadde, Iimaan Amiir, Kamaal Cabdul, Real Enjoya, Nuradin KL, Atariisho Baadiyo. Bacda salaam, magacaygu waa Maryan Maxamed Axmed. Waxaan ahay gabar walaashiin oo Soomaaliyeed. Fiidiyowgan sababta idinku soo duubaa waxay tahay, yacni waxa qisadeyda oo dhammaystiran waxaa haya walaalkay Muhanad Cadde, kaasoo idiin saamaxay inuu idin soo gaaro fiidiyowgan. Waxaan ahay gabar walaashiin oo xanuunsan. Laba midba waa idinka rabaa. Lambar 1, inaad waxaad ii awoodaan keliya igu soo caawisaanin. Lambar 2, qofkii aan wax ii awoodin uu ducada igu soo caawiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ugu dambeyn saa maqasheen gabadhaasaytii codkeeda. Gabadhan waxaa la dhahaa Maryan la dhahaa, sida magaceeda idin sheegtay. Sidoo kale waxay ku nooshahay dalkeena Soomaaliyeed, gaar ahaan Boosaaso. Anyway, codkeedana waa maqasheen. Sidoo kaleeto waxay dhahday qisadeeda oo dhammaystiran waxaa hayo Kabitaan Muhanad Cadde. Marka intaan fududaan waxaan rabnaa qisadeeda oo dhammaystiran xoogeer inaan Muhanad waxyar asnagu taataabto.
Ugu horeyn, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qisada gabadhan walaasheena Maryan oo weliba darteeda halkan soo istaagnay. Horta qisadeeda way dheer tahay, balse sababtan halkan soo Inaan halkaan soo istaagno, gabadhaasina aan caawino. Gabadhaas xanuunkeeda wax kale maahan, wadnaha ayaa laga hayaa. Hadda kahor ay xanuun isku aragtay, dhakhtaran tagay dhahday. Dhakhtarka markay tagtayna, dhakhtarka wuxuu dhahay wadnaha ayaa bararkaaga jiro.